أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
Ama wa qowlihi tacaala, iyo qowlkii Alla uu yihi: inamaa umirtu, in kaleba maahe waxaa la ii faray, an acbuda, inaan caabudo, rabba hadihi albalda, baledkan rabbigeeda inaan caabudo, waa Maka, alladii kii inaan caabudo, xaramahaa, xaaraantinimeeyey. Waxaa laga bedelayaa rabba ayaa laga bedelaya. An acbuda, inaan caabudo, rabba hadihi albalda alladii allihii inaan caabudo, xaramahaa, xaaraan ka yeelay, waa Maka. Walahu, allihii ay u sugnaatay, kullu shayin, shay dhammaantii. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min almuslimiina, dadka muslimiinta ah inaan ka mid noqdo ayaa lay faray. Wuxuu Imaam Albukhaari baabkii hore u baabaystay fadli Maka, Maki fadliga ay leedahay. Baabkana si gaara wuxuu uga hadlayaa xaramku fadliga uu leeyahay. Horaynu u tilmaanay Maka iyo xaramka farqiga u dhaxeeya. Xaram waa dhul calaamadsan oo xad leh oo hadda waxa weeye xadaysan oo dhinac walba koonihiis, nihaayatu xaddi lxaram, xaramku halka uu ku dhammaanaya ay ku taallo. Waa goobaha cayiman ee calaamadsan wey ee la ysla yaqaanee xaramka la yidhaahdo. Makina waa magaalada wey, Makina waa magaalada. Marka meelaha qaar magaaladiibaa waxay dhaaftay oo Maka ah ayaa waxay dhaaftay xaramkiibay dhaaftay. Oo hadda xaafadda Cawaali la yidhaahdo Maka ku taalla waa magaalada Maka xaafad ka mida wey, waa xaafadaha Maka, laakiin xaramka way ka baxsan tahay, xilliga ayay ka mid tahay. Waxaa la mida Masjidu Caaisha ama Masjidu Tanciim ayaa xadku ku jooga, xaafado baa ka shisheeya marka Madiina loo baxayo. Idan Maki waa magaaladii wey, xaramkuna waa goobihii la calaamadiyey wey. Dhinacyada qaarna weli magaaladu si fiican umay gaadhin, xaramkii baad moodaa magaalada inuu ka baxsan yahay. Marka xagga Jidda loo baxayoo kale waxaad ka dhammaanaysaa magaaladii, xaafadihii baad ka dhammaanaysaa, waxa weeye adoo aan xaramkii ka dhammaan. Waa laba kala duwan wey. Marka baabkii hore waxaa lagaga hadlaya fadli Maka, Maki fadliga ay leedahay. Baabkana Imaam Albukhaari wuxuu kaga hadlayaa xaramku fadliga uu leeyahay. Wuxuu tilmaamo ku bilaabay Imaam Albukhaari Alla subxaanahu wa tacaala inuu xaaraantinimeeyey. Waxa la xaaraantinimeeyeyna waa laynoo faahfaahin doonaa. In laga yeelay waxa weeye meel xarama oo la ilaaliyey oo laga soocay meelaha kale laga soocay, oo ugaadheedu aanay bannaanayn, baadideedu aanay bannaanayn. Xuskiisu awalam numakin lahum, miyaanaan u fududayn oo makansiin, xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan ay daa amnin, nabadgelye u saaxiiba, yujbaa ilayh, xaramkaasoo loo soo jillaabayo, amaraatu kulli shayin, shay kasta midhihiis, risqan xaal uu yahay arsaaq oo min ladunna, xagga yaga ka ahaatay. Walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Aayaddan labaad iyaduna waxay tilmaamaysaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa u sakhiray meel xarama oo nabadgelyo u saaxiiba, la badbaadinaya cidda ku guda nool, la badbaadinaya ugaadheeda, cidda tagtee u qasada ee doonta inay ku cibaadaysato Alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka badbaadinayo. Macnayaal badan baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu tilmaamay iyadoo fadligeeda la sheegayo, yujba ilayhi amaraatu kulli shay, midhihii ka soo baxay dunida daafaheeda inuu Alla subxaanahu wa tacaala halkaa isugu keenay. Maka ciddii tagtay baa tagtay, waa meel waxa weeye buuraleeya, beeraley ma aha, waxna kama soo baxaan, aadna way u kulushahay, waa buur iyo dhagax iyo togag weeye. Waa meel cimiladeeda iyo hawadeedu aad u qallafsan tahay, meel dalxiisna ma aha. Waxaa sidaa looga dhigay si Alla subxaanahu wa tacaala sharafteeda u muujiyo. Maanta hadday ahaan lahay sida dowladaha qaar, dhul roobku aanu ka qaaday oo cagaara oo durdur iyo shallaalaad leh haddii uu noqon lahaa, sida dowladaha loo dalxiiso, Suuriya iyo Turkiga iyo dalalka la midkaa, Malaysiya iyo kuwa la midka ah, haddii kuwaasoo kale uu noqon lahaa, waxaa laga yaabaa niyadii cibaadada ama xajka inay waxyaabo kale weheliyaan oo dadka isugu imanaya in badanoo ka mida adduunya inay u socdaan iyo dalxiis iyo wixii la mida. Laakiin hadda xaalkeedu waxa uu yahay, qofka imanaya wuxuu u imanayaa oo keliya inuu waxa weeye ku soo cibaadaysto, qofka yaqaana ayuu u imanaya, laakiin wax kaloo intaa raacsan oo loo dalxiisaa ma jirto. Waxay ka mid tahay fadaaisheeda, iyadoo sidaasoo xaalkeedu sidaa yahay ayaa haddana tahwi ilayhi afidat nnaas, dadka quluubtoodu ay u soo degdegaysaa oo ay u soo xiisoonaysaa, sida adiladu ay tilmaamayso. Fadaaisheeda ayay ka mid tahay, iyadoo qafro ah oo aanay wax ka soo go'ayn ayaa haddana waxaa laga helayaa midhayaal kala duwan oo aad u badan, oo tufaaxoo keliya lagu odhanayo, ma waxaad doonaysaa kii Baraaziil laga keenay, mise ka Faransiiska laga keenay, mise ka Bayruut iyo Lubnaan laga keenay, mise ka Iiraan laga keenay? Intaasoo nooc waxa weeye uu qaybsamayo ee fawaakih kala duwan oo dunida daafaheeda ka soo baxay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ilaa hadda halkaa isugu wada imanaya. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Caliy bnu Cabdillaah waa Almadini, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, waa ninkii Imaam Lbukhaari uu ku tilmaamay ma stasqartu nafsii cinda axadi ila cinda Caliy bni lmadini. Waa ninka keliya ee Imaam Lbukhaari iyadoo jalaaladiisa iyo weyninkiisa lala qabo iyo siduu xadiidka ku ahaa uu ku tilmaamay naftiisa inuu yaso markuu la joogo, naftiisa inuu yaraysto cilmiga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Qaala waxa ui xadaana Jariir bnu Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Mansuur ibn Lmuctamir Alkuufi can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Taawuus ibni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma, qaala waxa uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka, maalintii fatxi Maka, nabigu waxa uhi ina hada albalad, baledkan isaga ah, xaramahu llah, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Laa yucdadu shawku, qudaxdiisa lama jaro oo lama gooyo. Walaa yunafaru saydu, ugaadhiisana lama didiyo. Walaa yultaqatu luqatatu, ama walaa yaltaqitu, ma qaadanayo, qofkii baa laga hadlayaa, luqatatahu, luqadadiisa, ilaa man carafaha, mid yaboohinaya mooyaane. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya xaramku fadliga uu leeyahay iyo axkaamta waxa weeye sharcigu uu sheegay. Axkaamteeda waxaa ka mida Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, waa ibtidaa'an, waa bilow ahaan wey, waa ilaa cidda sharciga dadka soo gaadhsiisay waa Nebi Ibraahim wey, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoo iman doona, ina Ibraahiima xarama Maka wa inii xaramtu lmadiina fahiya xaraamun maa bayna laabatayha.
Nebi Ibraahim wuxuu xaaraantinimeeye Maka, aniguna waxaan xaaraantinimaynayaa Madiina oo aan xaram u yeelaya. Labadaba Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, laakiin waxaa loogu nisbaynayaa ambiyada, waa kuwii sharciga loo soo dhiibay wey. Maka Ilaahay wuxuu ku xaaraantinimeeyey carabka Nebi Ibraahim calayhi salaam, Madiinana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa carabkiisa lagu xaaraantinimeeyey. Laakiin asal ahaan ama bilow ahaan cidda xaaraan ka dhigaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka marna Ilaahay baa loo nisbeeyey, ina hada albalad xaramahu Allah, waa bilow ahaan Ilaahay baa bilaabay oo jideeyey in xaram laga dhigo. Laakiin cidda lagu soo dejiyey Maka waxay ahayd Nebi Ibraahim calayhi salaam. Idan waa muxaram, waa baled la xaaraantinimeeyey wey. Waxaa kaloo axkaamteeda ka mida laa yucdadu shawku, qudaxdiisa lama gooyo. Haddii qudaxdiisa aan la goynayn, waxaa ka sii mudan dhirteeda in la jaraana ma bannaana. Waxaa laga soo reebayaa dhirtii la beertay ee loo beeray si lagu intifaaco, waxa weeye ee la goysanayay, oo qofku gurigiisa basal iyo khudaar haddii uu ku beertayo salad iyo wixii la mida waa goosanaya. Waxaa kaloo la mida oo iyadana waxa weeye la ogolyahay, sida uu tilmaamayo xadiiaynu hore u soo marnay, ila alidkhir, geedka idkhirka la yidhaahdo, fainahu liqiinina wa buyuutina, waxaa isticmaala tumaalka yaga, ninka birta tuma, guryahana waanu u isticmaalnaayo saqaf baanu uga dhignaa. Iyadana waa tii nabigu ka soo reeba calayhi salaatu wasalaam. Asal ahaan dhirteeda lama gooyo. Walaa yunafaru saydu, ugaadheedana lama didiyo, waayo waxay ku sugan tahay xaramkii oo aamina. Marka xitaa waxaan la ogolayn adoo aan ugaadhsanayn inaad ka nixiso oo aad didiso, ta noocaasa lafteeda laguma ogola. Iska dhaaf inaad ugaadhsato, waxa weye iyadu waa ka sii adag tahay, waxaana ka dhalanaya jaza baa ka dhalanaya. Walaa yaltaqitu luqadatah ama luqtatah, luqada kuugu bannaan, qaafka in la sukuuniyo iyo in la fatxiyo labadu waa kuu bannaan tahay. Lama qaato baadideedana lama qaato, waa sida ay qabaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ay qabaan, iyagoo axaadiistaa daliishanaya ugaadha baadida Maka inaan la qaadanayn. Waxaa qaadaya oo keliya ilaa man carafaha, qofka niyadiisu ay tahay inuu yaboohiyo oo keliya. Amaa meelaha kale baadida la helo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato oo welibana uu u qaato inuu milkiyo markuu yaboohiyo muddo sanada, inuu sii niyoodo inuu qaato markuu yaboohiyo dabadeed baa loo ogolyahay. Laakiin Maka waxaad ku qaadaysaa yaboohin sanad iyo 2 sano iyo intay tahayba, weligaaba waad yaboohinaysa ama halkeeda ayaad kaga tegaysa. Waa axkaamta ay gaarka u leedahay. Axkaamta gaarkaana waxaynu ka fahmaynaa fadliga xaramku uu leeyahay. Mar haddii axkaam lagu gaar yeelay, lagu khaas yeelay, waxay tilmaamaysaa fadliga ay leedahay ayaynu ka faa'iidaysanayna. Baabu tawriifi duuri Maka, wuxuu baabu yahay guryaha Maka in la isdhexal siiyo, wa bayciha, guryaheeda in la iibiyo, wa shiraa'iha, iyo in la soo iibsado. Waa masale muhima. Maka guryaheeda in la iibiyaa ma bannaan tahay? In la iibsadaase ma bannaan tahay? In la kala dhaxlaa ma bannaan tahay? Wa ana annaasa, dadku, fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, sawaaun inay ku siman yihiin, khaasatan gaar ahaan masjidka. Waayo almasjid alxaraam macnayaal kala duwan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa masjidka lagu tukanayo waa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa almasjid alxaraam Xaramkao dhan baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa Makoo dhan baa loo isticmaalaa, intaba waa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa Kacbada lafteeda oo masjidka xitaa gaarka sii ah. Laakiin waxaa ugu caansan in masjidkao dhan loo isticmaalo iyo in loo isticmaalo xaramkao dhan loo isticmaalo. Xaramkana waa taynu tilmaannay, waa dhul xuduud leh oo waxa weeye ka baxsan masjidka ka baxsan. Imaam Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamayaa dadku waxa ay ku siman yihiin ee aan la kala lahayn waa masjidka weeye, sawa khaasatan gaar ahaan masjidka ayuu ku macnaynaya. Waa liqowlihi tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wayasuduuna ka leexinaya, can sabiili illaah jidka Alle dadka ka leexinaya, ka luminaya, iyo wlmasjid alxaraam, yani wayasuduuna can almasjid alxaraam, masjidka xurmada lana dadka ka leexinaya ee u diidaya, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu u yeelnay linnaasi dadka, sawaaun waa ku siman yihiin masjidkaas alcaakifu fiihi kii deganaa iyo walbaad kii baadiyaha kaga imanaya ee safarka ahaa, labaduba waa ku siman yihiin. Waman yurid kii doona fiihi xaramka gudihiisa biilxaadin ay ilxaadan ilxaad kii doona gudihiisa inuu ku sameeyo, yacni dembi, biulmin ulmi inuu ku sameeyo, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab aliimin ay mu'limin xanuujiya ayaanu dhadhansiinaynaa. Bukhaari waxa uhi albaadi, baadi waxaa looga jeedaa altaari, kii Maka aan deganayne ku imanayay. Caakifkuna waa kii deganaa magaalada. Mackuufanna waa aayaddii kale Suurat lfatxi ku sugnayd ayuu macnaynayaa, walahadya mackuufan an yabluga maxila. Mackuufanna waxaa looga jeedaa ay maxbuusan, kii lagu xabisay. Yacni hadyiga waxaa lagu xabisayaa meeshiis ilaa uu gaadhaya meeshii lagu gowracayay. Walhadya mackuufan ay maxbuusan. Aayaddan markaynu eegno waxay tilmaamaysaa almasjid alxaraam dadku inay ku siman yihiin, laakiin waxaa isweydiin leh almasjid alxaraam haddii macnayaasha kala duwan loo isticmaalo, oo mar loo isticmaalo masjidka lagu tukanayo, marna loo isticmaalo xaramka oo dhan oo baabkan aynu kaga hadlayno, halkan labada keebaynu ku macnaynayna? Ma waxaynu ku macnaynaynaa masjidka oo macnuhu noqonayo masjidka waa loo siman yahay, lama kala laha, qof waliba xaq buu u leeyahay inuu ku tawaafo, ku cibaadaysto, ku ictikaafo, qof waliba xaq buu leeyahay. Waa haddii almasjid alxaraam lagu macneeyo masjidka lagu tukanayo. Haddii lagu macneeyo almasjid alxaraam xaramkao dhan haddii lagu macneeyo oo la yidhaahdo sawaaun alcaakifu fiihi walbaad, halkaa ka degane guryaheeda degan xaramka gudihiis iyo ka dusha kaga yimi labaduba waa siman yihiin, waxay noqonaysaa guryaha Maka inaan la kala lahayn. Maka gurigaad ka degan tahay, ka cusub ee xaram u yimi, xaj iyo cumro u yimi, inuu kula leeyahay oo uu kula degayo, oo aanay bannaanayn in laga iibiyo, aanay bannaanayn in laga kireeyo, aanay bannaanayn in la kala dhaxlo, milki gaari inaanu bannaanayn. Waana masale khilaafiya wey. Xanafiyadu, waana qowl laga soo naqliyey Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed, waxay yidhaahdeen Maka, xaramka Maka guryaheeda lama kala laha, lamana iibiyo, lamana soo iibsado, lamana kala dhaxlo, iyadoo la daliishanaya aayaddan la daliishanayo, masjidulxaraamkana macnaha noocaasa lagu macnaynayo. Qowlka labaad waa qowlka Imaamu Shaafici uu ku tegay, waana qowl laga soo naqliyey Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed. Waxay leeyihiin almasjid alxaraam waxaa looga jeedaa masjidka gaarkaabaa looga jeedaa, Laakiin loogama jeedo xaramkao dhan, loogama jeedo. Maka guryaheeda in la yeeshaana waa bannaan tahay, in la kala iibsadaana waa bannaan tahay, in la iibiyaana waa bannaan tahay, in la kala dhaxlaana waa bannaan tahay, in la isa siiyaana waa bannaan tahay. Milki gaara inuu galaana waa mid waxa weeye bannaan wey. Qowlkaasaana xoog badan. Waxyaabaha inoo xoojinaya waxaa ka mida xadiidka uu inoo keenayo Imaam Albukhaari uu inoo keenayo. Ama axaadiista tilmaamaysa ee macnaha noocaasa in la iibiyaa inaanay bannaanayn, axaadiista noocaasi waa maraasiil daciifa weeye. Waxaa ka mid ah xadiidka odhanaya almakkatu xaraamun, maki waa xaaraan weeye, wa xaraamun ribaacuha, guryaheeduna waa xaaraan wey, wa xaraamun ujratu buyuutiha, guryaheeda kirada laga qaadanayaana xaaraan wey, iyaduna waa xaaraan. Waa xadii, laakiin waa mursal. Mursalkuna saynu in badan tilmaannay waa daciif wey. Axaadiistaasi ma sugna. Aayadda macnaheedana waxaynu ku qaadnay masjidka gaarkaa baynu ku qaadnay, waayo sidaynu ognahay masaajidada lama kala laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca allahi axada. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Asbaq wa ibn lfaraj alqurashi almisri qaala ahbaranii ibnu Wahbin, Cabdullaahi bni Wahb alqurashi almisri, can Yunus ibni Yaziid Alayli almisri, can ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaabin الzuhri, can Caliy ibni Xusayn ibni Caliy bni Abi Aalib, waa ninkii loo yaqaanay Zayn lcaabidiin, Xusayn bni Caliy bni Abi Aalib baa dhalay. Can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma annahu qaala, waxa uhi: ya rasuul Allah, ayna tanzilu, xaggaad degaysa? Waa su'aal wey. Fii daarika bimakka, ay afii daarika, ma daartaadii baad degaysaa, bimakkata, maka aad ku lahayd? Ayna tanzilu waa su'aal. Fii daarika bimakkatana waxaa ka dhacday hamzatulistifhaamkii, waa su'aal labaad wey. Ayna tanzilu, halkaad degaysaa, waa su'aal guud. Wuxuu si gaara u weydiiyey, ma gurigii aad lahaydeen ee Maka ku yaallay baad degaysaan? Waa su'aal khaasa wey. Faqaala wuxuu ihi nabigu: wahal taraka, miyuu ka tegay, Caqiilun, ninka Caqiil la yidhaahdaa, waa Caqiil bnu Abi Aalib oo nabiga ay ilmaadeer ahaayeen, min ribaacin, wax meherada miyuu nooga tegay ama xaafada ah, aw duurin, ama guryo? Rabci waxaa la yidhaahdaa maxallada ama meheradana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xaafadda guryaha badan ka kooban. Aw duurin, ama guryo. Duurka laftiis waxaa la yidhaahdaa waa guriga koobaabsanaya, guryo badan koobaabsanaya ayaa daar la yidhaahdaa. Beytna ama manzilna waa guriga keliga a weeye. Marka sidaa haddii la yidhaahdo isku macno unbay noqonaysa. Ama in la yidhaahdo meherado iyo guryo la dego Caqiil midna noogama tegin. Wa kaana waa ahaa Caqiilun Caqiil, Caqiil bnu Abi Aalib, waria mid dhaxlay Abaa Aalib, Abu Aalib ayuu dhaxlay, nabiga adeerkii. Huwa isaga ayaa dhaxlay iyo wa Aalibun, ninka Aalib la yidhaahdo ee lagu kuniyeeyo aabbihii. Aalib ibni Abi Aalib iyo Caqiil bnu Abi Aalib ayaa waxay dhaxleen Abu Aalib bay dhaxleen. Walam yarihu, ma dhaxlin Abu Aalib, Jacfarun, Jacfar ma dhaxlin. Jacfar bnu Abi Aalib waa duljanaaxayn. Walaa Caliyun, Calina ma dhaxlin, radia allaahu canhuma. Waxaanay u dhaxlin shay-an, shayna may dhaxlin, liannahumaa, maxaa yeelay labadoodu, kaana waa ahaayeen muslimayn, laba muslimiina ayay ahaayeen. Muslimkuna gaal ma dhaxlo. Wa kaana waa ahaa Caqiilun wa Aalibunna waxay ahaayeen kaafirayni, laba gaalo ah ayay ahaayeen. Yacni gaaladuna way isdhaxlayaan, laakiin muslimku gaal ma dhaxlo.
Gaalkuna muslim dhaxli maayo. Faraa'idkaynu insha Allahu tacaala ku gaari doonaa, muslimku gaal ma dhaxlo, gaalkuna muslim ma dhaxlo. Laakiin gaaladu ma diin keliya iyagu isdhaxli maayaan, mise waxa weeye waa diimo kala duwan? Wlkufru cinda ashaaficiyi milla, wawaafaqahu nucmaanu wlajilla, wa cinda malikin alaau milali, wa milalun shata lada bni Xambali. Cadbulfaa'idka waa ka ku yidhaahda gaalnimadu waa hal diin marka Imaamu Shaafici agtiisa laga hadlayo, yacni kiristaan iyo yahuudi way isdhexlayaan. Imaamu Maaligna waxa ui waa saddex diimood, wixii ka soo hadhay way isdhexli karaan, laakiin saddex diimood baa la ysugu celinaya: yahuud iyo nasaaro iyo waxa weeye inta kaleo majuustu ay ka mid tahay. Kuwaas isdhexli maayaan, laakiin yahuuddu way isdhexlayaan, kiristaankuna waa isdhexlayaan, inta kalena waa isdhexlayaan, laakiin iyagu isu gudbi maayaan. Imaamu Axmedna waxa uu leeyahay diin kastoo gaalo ah waa diin gaara weeye, diin kale ma dhexlayso. Laakiin hadda halkaynu u soconnaa gaal iyo muslim isma dhaxlaan. Idan Jacfar bnu Abi Aalib iyo Caliy bnu Abi Aalib muslimiin bay ahaayeen markii Abi Aalib dhimanayay. Sidaa awgeed dhaxalkiisa waxba kuma yeelan. Waxaa dhaxalkiisa qaatay Caqiil iyo Aalib, labadaasaa dhaxalkooda qaatay. Fakaana waa ahaa Cumar bnu Lkhaaab radia allahu tacaala canhu yaquulu mid yidhaahda: laa yariu ma dhaxla almuminu muminku alkaafira, gaal ma dhaxlo. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab waxa uhi: wa kaanuu waxay ahaayeen salafkii yata'awaluuna kuwa macnaysta qowl Allahi tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ina aladiina kuwii aamanuu ilaahyo rasuulkiisa rumeeyey, wahaajaruu waxa weeye soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday, wajaahaduu ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafahooda fii sabiili illaah jidka Alle kula jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow kuwa soo dumay ee wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi bacduhum barhkood wliyaau bacdin barhka kale weli bay u yihiin. Yacnii kuwa la dhashay oo waxa weeye walaalala ah ayay waxa weeye oo ay isjecel yihiin oo ay isu nusraynayaan ayay waxa weeye isu yihiin. Wilaayadana waxaa laga dhaliyey dhaxal baa laga dhaliyey, dhaxal baa laga dhaliyey oo islaamka bilowgiis markay muhaajiriintu ay Maka ka soo hijroodeen, Madiine ay yimaadeen, waxaa soo dhoweeyo soo dumay oo guryahooda u furay Ansaar baa soo dhoweysay, wayna u hiiliyeenoo waa difaaceen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo Ansaar ayuu walaaleeyey, oo nin kastoo muhaajiriinta ka mida waxaa lala walaaleeyey nin ansaarta ka mida, walaaltinimo dhaba, wayna isdhexlayeen oo ninka ansaariga ah muhaajiriga waa dhaxlay, muhaajiriguna ansaariga waa dhaxlay. Islaamnimay isku dhaxlayeen, islaamnimo ayay waxa weeye isku dhaxlayeen. Laakiin ninka muslimka ah walaalkiisa gaalka ah waxa weeye ma dhaxlay. Ninkii muhaajiriga ahaa haddii walaalkii uu dhinto ma dhaxlayn, ee wuxuu dhaxlaya walaalkiisa muslimka ah ee lala walaaleeyey. Waxaana u diiday gaalka inuu wax la dhaxlo gaalnimada, muslimkana wuxuu waxula dhaxlayaa wilaayada ka dhaxaysa iyo xidhiidhka ka dhaxeeya. Taana waa la nasakhay markii dambe. Ilahay waxau ihi: waulu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illah. Kuwa qaraabada u saaxiibka abaa ka mudan waxa weeye dadka kale ka mudan. Dabeedna waxaa la baabiiyey walaaltinimadii islaamnimada ee laysku dhaxlaya in la joojiyo. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ama Imaam Albukhaari halkan u keenay, waxaa la kala dhaxlay guryihii Maka ayaa la kala dhaxlay oo waxa weeye la milkiyey.
Nabigana waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waa la weydiiyey, daarihii aa ku lahaydeen Maka ma degaysaa? Nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam daaraha Maka lama milkiyo, ee nabigu wuxuu ku jawaabay hantidii Maka ay ku lahaayeen inaanay waxbaba uga hadhin, inaanay waxbaba uga hadhin. Waxaa laga faa'iidaysanayaa Maka daarteeda in la milkinayo oo la yeelanayo ayaa laga faa'iidaysanaya, waana sida curfiga uu ku socday ee ilaa hadda lagu camalfalo, muslimkao dhani uu ku camalfalo. Maka guryaheeda in la yeesho oo waxa weeye la mulkiyo, in la soo iibsado iyo in la iibiyo intaba inay waxa weeye bannaan tahay. Baabu nuzuuli nabiyi sal allahu alayhi wasalam Maka. Wuxuu baabu yahay degidda nabigu uu degay meesha Maka la yidhaahdo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza can الzuhriy Muxamed bni Shihaab qaala waxa uhi: xadaanii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf ana Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam xiina araada, xilligii uu doonay nabigu, quduuma Maka, Maka inuu soo galo ama inuu yimaado, wuxuuna ka imanayay Mina. Waa markii xajkii uu soo dhammeeyey, ee xajkii uu ka soo dhammaaday ayuu Maka u soo laabanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu tawaafulwadaacu sameeyo. Wuxuu uhi nabigu: manziluna, gurigayagu, hadan barito in sha allahu tacaala, haddii Alla uu doono, bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana khayfkooda ama bannaankooda weeye. Khayf asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa meesha buurta ka soo rogan, togana ka sarraysa weeye. Maki waa buur iyo tog weeye, labadaasay udhaxaysaa. Yacni mar haddii buuruhu ku badan yahay, buuraha inta u dhaxaysaana waa iska togag wey, waa togag wey. Marka meesha toga ka sarraysa, buurta salkeedana ah ayaa khayf la yidhaahdaa. Marka qolada Bani Kinaana la yidhaahdo meeshii ay deganaayeen waa meesha Muxasab la yidhaahdo ama Batxaa la yidhaahdo. Waa meel hadda macruufa weeye. Waa meeshii nabigu degay calayhi salaatu wasalaam markuu xajka ka soo dhammaaday, inta aanu wadaac samayn halkii uu degay weeye. Waa meel la yaqaano weeye. Hadda dee waa Maka bartamaheeda, laamiye iyo shawaaric baa ka dhisanaya guryo. Wuxuu uhi nabigu: halkaasaanu degi doonaa. Hadalkaana wuxuu ka sheegay Mina gudaheeda. Waxaanu degi doonaa bikhayfi Bani Kinaana, xayu meeshii taqaasamu, ay isku dhaarsadeen Qurayshi, cala alkufri, gaalnimo, oo ay isku dhaarsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in la cadaadiyo oo qoyskiisa Bani Haashim iyo Banilmualib labadaba in la go'doomiyo, labadaba in la go'doomiyo, sida xadiidka dambe uu inoo sii caddayn doono. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka meel ka mida inuu degay, meesha Muxasab la yidhaahdo ama Batxaa la yidhaahdo ama Khayfu Bani Kinaana, nebigu inuu degay calayhi salaatu wasalaam markii uu xajka ka soo noqonayay, welibana uu u badheedhay inuu halkaa dego si waxa weeye uu u muujiyo fadliga Alle iyo galladiisa iyo nicmadiis. Meeshii shalay lagu go'doominayay nabigu calayhi salaatu wasalaam maanta isagoo ka talinaya inuu nabigu isla buqcaddii lafteedii inuu dego, macnaha noocaas ayuu nabigu uga jeeday. Bukhaari: xadaana Alxumaydi wa Cabdullaahi bni Zubayr Almaki Alasadi, waana shiikhii soo warinaya xadiidkii inama alacmaalu biniyaat ee Imaam Lbukhaari waxa weeye uu ku bilaabay kitaabkiisa. Qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim Addimashqi qaala xadaana Alawsaaci Cabduraxmaan bni Camr Alawsaaci Abu Yuxmid qaala xadaanii Zuhriy Muxamed bnu Shihaab can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: min alghadi, subxii, yowma naxri, ee maalinta yowmunaxriga ahaatay, waa maalintii ciiduladxaha subaxeeda, yacnii hadaadkeeda, Waageedu markuu baryey ama subaxeedii hore, walxaal huwa biminan, iyadoo nabigu Mina uu ku sugan yahay. Waa maalinkii 10aad ee acmaasha xajka la gudanayay, ramiga iyo tawaafka iyo hadiga in la gowraco iyo ifaadihii iyo wixii la midkaa la samaynayay. Muslimiintuna dunida daafihiis ciiddii Carafa ay ciidayeen. Wuxuu uhi nabigu: naxnu annagu naaziluuna, kuwa degaya ayaanu nahay, hadan barito. Maalinkaasi waa maalinkii 10aad wey. Hadan maalinka ku xigtaana waa maalinka 11aad. Waxaa lagu sugan yahay Minaa lagu sugan yahay, waa maalinkii 11aad wey. Wuxuuna nabigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, Mina markuu ka dhammaado ee xajka uu dhammaysto, khudbadan Minuu ka jeediyey, ee uu u baxayo Maka xaggeeda u baxayo, halkii uu 13aad ee inugu soo socda, bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana barxadooda ayaanu degaynaa. Xayu meeshii baanu degaynaa, taqaasamu ay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimo, in nabiga iyo qoladiisa la colaadiyo, la go'doomiyo. Yacni wuxuu uga jeedaa bidaalika meesha almuxasab, meesha Muxasab la yidhaahdo ayuu nabigu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Wadalika taasina waxay tahay ana Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, iyo wa Kinaanata, nimanka Kinaana la yidhaahdo la dhashay, taxaalafad, waxay u gaanshaan buuraysteen, calaa Bani Haashim wa Bani Cabdilmuddalib aw Bani Lmualib. Waxay isugu gaashaan buuraysteen inay go'doomiyaan calaa Bani Haashim, waa qoladii nabigu ka dhasha calayhi salaatu wasalaam, wa Bani Cabdilmuddalib aw Bani Lmualib, ama qolada Banilmuddalib la yidhaahdo la dhashay. Bani Cabdilmuddalib waxaa looga jeedaa Bani Lmualib. Bani Lmualib ayaa waxay la dhasheen Bani Haashim bay la dhasheen, Bani Haashim bay la dhasheen. Ama Cabdulmuddalib isagu waxa weeye waa ina Haashim weeye, Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim. Marka waxaa looga jeedaa Haashim ibnu Cabdimanaaf iyo Almualib ibni Cabdimanaaf. Mualibna wuxuu ahaa Cabdilmuddalib adeerkiibuu ahaa, wuxuuna ka soo kaxeeyaa abtiyadii oo Bani Najaar oo Madiina degan buu ka soo kaxeeyey. Markii uu Maka keenay, isagoo ku wada awrkiisa ku wada, ayaa waxaa loo maleeyaa addoon uu leeyahay. Waxay yidhaahdeen: hada Cabdulmuddalib, ninka la yidhaahda Almualib ibnu Cabdimanaaf waa addoonkiisii weeye. Addoonkiisiina ma ahayn ee wuxuu ahaa Shaybat bnu Haashim ayuu ahaa. Marka sidaasaa Cabdulmuddalib ibni Haashim loo yidhi. Marka hadda ujeeddadu aalulbeytku ama kuwa la go'doomiyey waa Banu Haashim iyo Banulmuddalib, oo labaduba ay isku yihiin ilma Cabdimanaaf ay isku yihiin. Waxay isugu gaashaan buuraysteen anlaa yunaakixuuhum, inaanay hablahooda u guurin, walaa yubaayicuuhum, aanay la baayactamin oo aanay wax kala iibsan, xataa yuslimuu ilayhim nabiya sal allahu alayh wasalam, ilaa nebiga ay ka soo dhiibaan oo qacantooda ay u soo geliyaan si ay uga yeelaan wixii ay doonaan. Xadiidkan waa xadiidkaynu hadda soo maraynay wey. Waxaa la sii faahfaahiyey un, maxalu shaahidku waa halkii nabigu degay calayhi salaatu wasalaam markii Mina uu ka soo dhammaaday acmaashii xajka ee uu doonaya Maka inuu ku soo noqdo. Halkii Maka uu ka degay ayuunbaa lagu tilmaamaya. Waa Khayfu Bani Kinaana, waa meesha Muxasab loo yaqaano. Waxaana la sii faahfaahiyey meeshaa nabigu sababta uu u degay inay tahay inuu waxa weeye nabigu caddeeya calayhi salaatu wasalaam ee meeshii gaaladu ay ugu heshiisay diinta in waxa weeye maanta islaamku uu ka talinayo. Cidda loo heshiiyeyna sida xadiidku tilmaamayo waa ciddii nabiga u hiilisay, waa tolkiisii iyo qowmkiisii weeye. Wa qaala Salaama ibnu Rawx, waxa uu ihi ninka la yidhaahdo Can Cuqayl, isagoo ka warinaya Cuqayl ibni Khaalid Alayli, Salaama ibni Rawx Alayli, wa Yaxya ibn Daxaak, awowgii baa loo nisbeeyey, Yaxya bnu Cabdillaah ibni Daxaak. Can Ilawsaaci, isagoo ka warinaya Awsaaci. Ahbaranii Ibnu Shihaab wa qaala, waxay yidhaahdeen Bani Haashim wa Bani Lmualib bay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen, yacni Bani Cabdilmuddalib, shakigaasaa meesha ka baxay. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu yidhi Bani Lmualib baa ashbahu, saxsan, waana taynu tilmaamaynay in Bani Lmualib la yidhaahdo oo aan la odhan Bani Cabdilmuddalib, waayo Bani Cabdilmuddalib waa qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bani Cabdilmuddalib ibni Haashim. Meeshana waxaa loo jeedaa Bani Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Bani Lmualib ibni Cabdimanaaf, labada qoys baa loo jeedaa. Amba Cabdilmuddalib isagu wuxuu hoosgelayaa Bani Haashim buu hoosgelaya. Baabu qowli llaahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Alla uu yidhi: Wadkur, waxaad xustaa, id xilli qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi ka yeel, rabbi rabbiyow, ijcal ka yeel haada albalad, baledkan isaga ah, aaminan ay daa amnin, mid nabadgelya u saaxiiba. Wajnubnii, iga fogey, iyo wa baniya, ubadkayga, inamadayda, an nacbud alasnaam, sanamada inaanu caabudno. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna iyagu adlalna, waa lumiyeen, kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mida. Faman ittabacanii, kii isoo raaca, fainahu isagu minii, aniga ayuu iga mid yahay. Waman casaanii, kii i caasiya, fainaka adigu hafuurun, alla dembiga dhaafa ayaa tahay, raxiimun, naxariis badan. Ma odhan facadibhu, ma odhan, ee waa u duceeye kaa laftiisa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyatii, ubadkayga qaar ka mida, waa Ismaaciil ibnu Ibraahiim ayaa la dejiyey, biwaadin, tog baan dejiyey, hayri dii zarcin, beer aan u saaxiib ahayn, meel la beerta aan ahayn, ilaa haddana waa sidaas. Cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmada leh agtiisa ayaan dejiya ubadkayga qaar ka mida. Rabbanaa yaa rabbana, liyuqiimu salaa, waxaan u dejiyey si ay salaada ugu ogaan. Askantuhum, waxaan u dejiyey, liyuqiimu salaa, si ay salaada u ogaan. Fajcal, haddaba yeel, afidatan, qalbiyaal oo min annaasi, dadka ka mida, tahwi ilayhim ay tusricu ilayhim, mid xaggeeda u soo degdegaysa, xiisayn ay u xiisaynayso. Ilaah iyo waxa weeye sidaa ka yeel. Waxaa lagu tilmaamayaa aayaddan iyadana xaramku fadliga uu leeyahay ayaa si gaara loogu sii tilmaamayaa, iyo sababta loo degayaa inay tahay fadliga waxa weeye ay leedahay, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu u qastiyo ubadkiisa inuu dejiyo si waxa weeye fadligeeda ay wax uga helaan. Maantana insha Allahu tacala intaasaynu ku joojinayna. Wallahu aclam, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.